Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay maanta ka mid ahayd meelaha sida weyn looga dareemay munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana kumanaan muslimiin oo ay weheliyaan mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku tukadeen barxadda weyn ee lagu tukado salaadda ciidda ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona bulshadu wejiyadooda laga dheehan karay farxadda iyo raraynta munaasabadda Ciidul Adxa maalinteedii koowaad. Mas-uuliyiintii ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi, ayaa hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoona Alla uga baryey in abaarta uu ka saaro. Sidoo kalena bulshada gobolkan Mudug ayaa wasiirka wasaaradda amnigu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga, isagoona u mahad celiyey ciidamada amniga qaranka, kuwa dowladda Galmudug iyo sidoo kale dhammaan ciidamadii ka qayb qaadanaya sugidda amniga inta lagu guda jiro munaasabadda Ciidul Adxa.
Ummadda Soomaaliyeed ama caalam islaam meel walba ay joogaan, maanta oo kale waxaa weeye ciid mubaarak, kulla antum bikhayr. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed waxaa weeye waa u hambalyeynaya munaasabadan ciidda darteeda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa gobolkan hadda aan joogo ama guud ahaan Galmudug ama Soomaaliyaba abaar baa raagtay aad iyo aad. Ilaahay aan barino Ilaahay inuu naga qaado abaarta, dadka Soomaaliyeedna masaalix khayr qabto iyo nabad inuu dhex dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid wanaagsan. Maantay oo ah maalin ciid ah oo qiimo badan, dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, khasuusatan reer Kaalkacyo oon maanta la ciiday, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda iyo acmaasha wanaagsan oo soo qaban Allaha naga aqbalo. Amniga ha la dhowro, amniga ha la dhowro oo ha lagu fara adeygo inaan nin xuni uusan dhibaato u geyn ummaddan walaalaha oo deriska oo wanaagga iyo sharafta ku dhaqmay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gacmo wada jira ayaa wax lagu qabsan karaa. Ilaahay ha loogu dhowaado, abaartan Allaha naga qaado. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadnaqo oo aan u idhaahdo hambalyo waxqabadka ay qabteen ciidanka nabaddeeda ilaalinahayay oo boliiska federaalka, ciidanka militariga, ciidanka Galmudug daraawiishta iyo kulli ciidamadoo dhan oo maanta ku u diyaargaroobay nabadda inay sugaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin ayaga iyo madaxdoodaba.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa dhankooda bogaadiyey farxadda iyo damaashaadka maalinta ciidda, iyagoona salaamaha hawada u marinayay asxaabtooda, qaraabadooda iyo heladooda.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaa leenahay Ilaahay ha naga dhigo kuwa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanad soo socdaba dembigooda dhaafo, Ilaahayna acmaasha ha naga aqbalo. Ummadda muslimiinta, weliba gaar ahaan Soomaaliya, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay nabadda iyo barwaaqada la haysto.
Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaa si ku iidna nabada. Dhammaan muslimiinta waxaan rajeynayaa barwaaqo iyo bashbashana ku ciidaan.
Ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, munaasabadda ciidda awgeed inuu ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qulubtooda Allah isku soo dubo, dalkana dadkana Allah noo hagaajiyo. Ciid wanaagsan meel kastoo adaafaha dunida ka joogtaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.